Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hadda magaalka waxaa loo baneeyay ninkii ahaa Venkatesh iyo filimkiisa Sankranti Vasthunam oo tigidhka si waali e loo gadanayo. Waxaa laleeyahay Game Changer waa fashilme, Daaku Maharaj maalinkiisa kuwaad ganacsi adagu sameeyey. Hadda marka magaalka waxaa qabsan doono Venkatesh. Waxaan inaba caadi inuu sameynayaa in filimkan hadda laga helay, saaxiibayaal, 4 iyo 15 crore laga helay, sida shaaca ka qaada shabakada Andhra Box Office. Weliba xitaa Daaku Maharaj ay advance bookingka ee ka lacag badiyay. Taariikhda wuxuu noqon doonaa Venkatesh filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan all India. Waxaa leeyahay iska badayay sidoo u gadmi doono, si gaar ah Hyderabad oo kaleeto 4 crore ee tigidhka horumariska laga helay. 72% waa buuxaa capacityga Hyderabad. Waxaa leeyahay marka mass opening la imaan doonaa Anil Ravipudi iyo waxaa leeyahay dabcan kuma niga jebin doonaa ninka odagaha Venkatesh. Haddii sheekada keliga ee dhahda maalinta berita ah, waxaa laleeyahay wax weyna soo socdo. Ogaada berile fasaxa uusan Sankranti bilaabana. Maalmahan filmada soo baxayeen meel cidlaa ay ku dhammaanayeen 14-ka, 15-ka, 16-ka. Haddii iyo kowle fasaxyada Sankranti bilaaban doona. Marka waxaa leeyahay tiimkan qorshaha ay degeen innaba caadi ma ahan. Dil Raju waxaa leeyahay haddii uu ka fashilmay filimka Game Changer, hadda wuxuu nafta kusoo ceshan doonaa Sankranti Vasthunam. Asigaa dabcan filimkana iskale. Marka caadi maaha Venkatesh, waxaa magaalka waa xureystay. Family movie oo 100% lagu talagalo waa 14 crore, 15 crore. Ka warama Venkatesh filimkiis tigidka laga helay. Kolley haddii berita sheekada kelig dhahdo, waxaa leeyahay fasaxyada Sankrantiga hadda bilaaban doonaan, asaa magaalka sii qabsan doono ee hubanti ahaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, markii la fiirsho Daaku Maharaj maalinkiisa labaad si adag uu isku celiyo, Game Changerna maalinkiisii afraad hoos u dhac ayuu sameeyey. NBK filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan oo taariikhan ahaan noqday Daaku Maharaj, maadaama 51 crore uu soo xareeyay ganacsigiisa worldwide gross, gudaha Hindiyana 30 crore uu ka tilaabay. Maalinka labaad waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhankaas Andhra Pradesh, Telangana 15 crore ka keenaa. 50% hoos u dhac uu sameeyey waa la aqbali karaa, sababtoo maalin shaqee maanta ahayd, beriya fasaxeeda u bilaaban doonaa. Daaku Maharaj waxaa leeyahay dabcan lacagta wuxuu gaaraysaa 20 crore ku dhawaad ayuu soo xariyay worldwide gross. Adiga 17 crore ilaa 20 crore u dhexeeya dibad iyo dal day two oo weliba Isniina. Waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay 2 maalmood filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, ganacsigiisa hadda wuxuu ka tilaabay 70 crore ayuu ka tilaabay dibad iyo dal. Waxaa leeyahay beri iyo beri dambe fasaxyada jiraan oo faadi iyo kow Sankranti asoo haysto 70 crore, Daaku Maharaj ayaa waxaa u bilaabana fasaxyada Sankranti. Filimka Venkatesh kan labaad ee ku xiga gadmi doona waa Daaku Maharaj. Waxaa leeyahay marka labada maalmood soo socota fasaxyada Sankranti waalida jiro ayaa ka caawin doonta filimkan 100 crore inuu gaaro, kadibna uu sii qaraabta. Marka NBK waxaa le waxay u noqon doontaa filimkiisii afraad oo isku xigo oo hit dhammaystiran u noqon doona. Veera Simha Reddy, Akhanda, ee Bhagavanth Kesari iyo Daaku Maharaj hadda si aan caadiyan u gadmaayo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa leeyahay Daaku Maharaj isigana 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay dhankaas waqooyiga America. Waa filimkiisii afraad oo isku xigo oda NBK 1 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabayo. Seniorska waaweynka waxaa leeyahay marka ninkaneeto baryahan asaaba kacsan sidii koronaha looga soo laabtay. Chiranjeevi madaxuu darbiyada ku garaacana, laakiin odaganeeto wuxuu sameynayo caadi ma ahan. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay, daawadayaal, marka la fiirsho senior heroeska ama waaweynka, ragga waaweyn iyo maalin koowaad lacagta ugu badan soo xareen filmadooda markii Telugu la joogo. Sye Raa Narasimha kaalinta koowaad ku jira oo Chiranjeevi sameeyey maalinkiis koowaad dibad iyo dal soo xareeyay 83 crore. Acharya wuxuu keenay 53 crore. Daaku Maharaj wuxuu keenay 51 crore bar. Qaa'idii number 150 Chiranjeevi wuxuu keenay 51 crore. Veera Simha Reddy 50 crore uu keenay maalinkiisii koowaad. Waltair Veerayya 49 crore bar. Marka Nandamuri Balakrishna top form ayuu ku jiraa sida hadda muuqato. Weliba hadda labadiisa filin ee ugu dambeysa dee maalin kasta 50 crore dibadii dal ku bilaabanaya. Odagan weli lif badanaa ku jira, wuu sii qaraaban karaa sida hadda muuqato. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadano Game Changer, saaxiibayaal, waa sii socdaale, shallam sallam hoos loo sii socdaale. Waxaa waaye xaalkiisa caadi ma ahan. Maalinkiisii afraad another drop ayuu sameeyey. Waxaa laleeyahay Telugu 6 crore, 7 crore meelahaas u day four kasoo xareynaa. Laba laab waxaa ka ganacsi badiyay Daaku Maharaj day two sida hadda muuqato. Daaku Maharaj maalin labaad u tahay, Game Changerna maalin afraad u tahay. Sidoo kaletana 10 crore ayuu all India kasoo xareeyay maalinkiis afraad. Worldwide grossna xitaa waxaa leeyahay 15 crore ma gaari karo. Hadda waxay kaga dhiganta xitaa qaybta af Hindiga ku fiicnaa Isniintiisii kuwada hoos u dhac weyn uu sameeyey. Qiyaasta xilli hore 1 crore bar meelahaas ayuu keenaa. Marka filimkan waxaa leeyahay 4 maalmood hadda 114 crore lacagta gross money oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Worldwide gross xitaa waxaa leeyahay meel badan uma socdo. Waxay u badan tahay inuu 150 crore gaari doono markii maalinta beritaa ganacsigiisa lagu daro.
Kadibna waxaa le Sankranti Tsunami, Daaku Maharaj magaalka haystaan. Labadaba maalmood fasax maadaama ay jirto, waxyar wuu sii gadmaa. Haddii fasaxyada laga baxo, waa hooban doonaa. 200 crore xitaa inuu gaari karo filimkan ee shaki weyna ku jira. Ram Charan hogaamiye ka yahay, dibad iyo dal 200 crore worldwide gross ma gaari karaa laisku haystaa. Rama waa kugu dhacday, odayaasha magaalka qabsanaya nasiibka qabtaa. Markaan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, markii la fiirisho Ranbir Kapoor wuxuu ku jiraa diyaar garow ku aadane Dhoom 4 sameyntiisa. War ninkan intee laga galahay? Haddana Dhoom 4 uu gacanta ku dhigaa leeyahay. Shaqa ahaan hadda wuxuu duubaa filimka Love and War oo Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Ramayana asigana hore usoo duubay. Waxaa laleeyahay kadibna Yash Raj filimkooda shaqa ahaan bilaabi doona Dhoom 4, si official loogu dhawaaqa daawadayaasha qamada bisha Abriil in Ranbir Kapoor uu la wareega filimkan. Sidoo kaletana shaqadiisa waxaa waxay bilaaban doontaa sanadka dambe Abriil 2026. Abriil 5 waa lagu dhawaaqaa. Abriil 2026ne waxay noqon doontaa duubista in la bilaabi doono. Laba atrisha lagu soo daraa iyo sidoo kale dabcan laadar awood badan. Ranbir Kapoor waxaa la asaa hogaaminta qaadan doona. Haddii marka Dhoom 4 uu gacanta ku haysto, Animal Park uu soo wado, Love and War, Ramayana labada qaybood, ninkan intee laga galaa? Marka wax waaliyu soo wadaa Ranbir Kapoor eran ku dhex jirnaa. Marka arki doonaa wixii kale soo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Malayalamka ee Marco. Weli wuu iska qaraabanayaa, ayadoo dabcan filmo kala duwan soo baxdana. Unni Mukundan mashruuciisa tartiib wuxuu iska tutuuranaa asiga. Haddana maslaxa wuxuu saaran yahay, sida uu diiwaan gashan, 24 maalmood uu saaran yahay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyan wuxuu soo xareeyay, sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaadayso, ilaa iyo 59 crore uu soo xareeyay. Sidoo kaleetana, daawadayaal, markii la fiirsho ganacsigiisa wuxuu soo xareeyay. Sidoo kaleetana gross moneyga markii aan filino, wuxuu keenay lacag gaaraysa, waxaa leeyahay markii la fiirsho, 70 crore meelahaas. Adigu worldwide gross wuxuu maraa 102 crore sida hadda shaaca laga qaaday. Filim 104 crore meelahaas, 105 crore maraa filimka Marco still sii qaraabanaya, Unni Mukundan hogaamiye uu ka yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimka Malayalamka weekend qurux badan uu qaatay ee lagu magacaabo Rekha Chithram oo Asif Ali hogaamiye ka yahay. Sidoo kaleetana filimkaneeto isla markiiba wuxuu noqday hadda hit dhammaystiran. Anaswara Rajan ku jirta gabadha nasiib kaliya waa filimada kasoo muuqataba guushooda banaanka waaye. 11 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, gross moneyga 13 crore, suuqada caalamka 14 crore kasoo xareeyay, 27 crore uu keenay filimkan Asif Ali hogaamiye ka. Weekendigiis kuwaadu blockbuster noqday maadaama 12 crore lagu qarash karay. Marka Rekha Chithram waa first clean hitka ugu horreysay sanadkan 2024 Malayalamka sameeyaan blockbuster uu gudbaayo. Identity wuxuu ahaa filim guuleysta oo hit ah, laakiin kana ka saameyn badiyey Asif Ali. Marka he is on fire sida hadda muuqato actorkan. Malayalamkana maalmaha waxay keenaanba waaba iska guuleysanayaanbo. Yab waay, Malayalamka waana haystaa. Dhinaca kale Dhanush Raj iyo sidoo kale director Vetrimaaran markii shanaad ay wada shaqeyn doonaan. Labada maal iloobi karaahe, hadda ka hor waxay wada sameeyeen waa ka warqabnay. Maalmaha way kala mashquuleen. Ninkan wuxuu ku mashquulay Viduthalai part 1, part 2 ku mashquulay Vetrimaaran. Dhanushna howlihiisa kala watay, laakiin hadda they are back together, mashruuc kale wada sameyn doonaan. Waxaa la iloobi karin hore u wada sameeyeen filimkii Asuran oo Dhanushka ku qaatay national award doorkii uu matalay. Sidoo kaletana hore waxay wada sameeyeen filmadii kale ahaa Bullet Aadulam iyo Vada Chennai, afar filin oo cult classic wada sameeyeen. Haddana mar shan ay wada shaqeyn doonaan sanadkan gudihiisa ayaa la sheegay filimkan shaqo ahaan in ay wada bilaabi doonaan Dhanush iyo Vetrimaaran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimkii Gully Boy oo hadda ka hor uu sameeyey Ranveer Singh ayaa la sheegay 6 sano kadib kasoo wareegay daawashadiisa in la sameyn doono Gully Boy 2, qayb labaada laga sameynaa. Vicky Kaushal, Ananya Panday ayaa lagu wadaa in lagu soo daro filimkan si shaaca laga qaadayo. Ranbir Kapoorna hogaamintiisa ayuu qaadan doonaa. Saaxiibayaal, Gully Boy qaybtii koowaad waxaa wada sameeyeen Alia Bhatt iyo Ranveer Singh iyo wiilkii jilinkiisii lagu ammaanay, cunigii xataa biladaha ku qaatay, Siddhant Chaturvedi. Laakiin hadda waxaa leeyahay filimka waa la bedelaa, Ranveer Singh hogaamintuu qaadan doonaa, Ananya Panday iyo Vicky Kaushalna dooraray ka qaadan doonaa muhiim ah. Gully Boy 2 waa loo bixiyey, magacaas ayaa loo diiwaan gelinaya. Dhinaca kale gabadha lagu magaca Shraddha Srinath oo kamid ah atrishooyinka dhankaas iyo koonfur dabcan iska qaraabato ayaa hadda xaqiijisay inay kusoo biirto Jailer 2, kaalin muhiim ay ka qaadan doonto. Waxaa lagu wadaa in maalinta berita Sun Pictures soo bandhigta promo ee rasmi shaaca kaga qaadayso Jailer 2 in la sameynayo. Rajinikanthna hogaamiye uu kayahay, doorkiisii uu qaadan doono innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale Nelson Dilipkumaran ayaa director ka ah. Hadda waxaa leeyahay marka Shraddha Srinath ayaa aqbashay inay door muhiima ku yeelato projectigan. Jailer 2na sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Shraddha Srinath hadda waxay ku jirta filimkii Daaku Maharaj oo NBK hogaamiye ka yahay, Bobby Deol xaaskiisa ku matalaysa. Door adag ay qaadatay, waana la ammaano doorka ay ku lahayd. Haddana waxaa leeyahay dabcan filimka Jailer 2 ayay kaalin muhiima ku yeelan doontaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.